Markaa mid hadeertaan uu ku diido oo mid ku yeelo, kuwa kale ku diidaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof
Dee ragga naag isku mid maaha, Socdaalow. Socdaal, ma biriq baa tahay?
Inuu qof kale uu is yiraaho qofkan waad isqabteen maanta.
Socdaal, ma biriq baa tahay?
Qofkan qabay.
Ragga naag isku mid maaha.
Qofkan wixii looga tegey aa meesha yaalo, soo lagama yaabo?
Ay. Ay.
Qofkan wixii looga tegaa meesha yaalo yidhaha, soo lagama yaabo?
Ay.
Marka inaa isku mid noqon karno, sababtoo ah dumara aan raga ah. Ninka raggaana waa kii bootimeeyaa, laakiin naagta dumarka eh oo furiinka badan leh.
Marka waxaa la yidhaahdaa ninka eeg.
Naagta fiiri.
De Socdaal, waxaa la yidhi de anay dhegaysatay.
Naag waxaan garanayaa nin bay guursanaysaa Saddexda fiiri, dhegeyso, nin bay guursanaysaa saddexda ama toddobada intaan la gaarin ninka oo furay.
Socdaal, waxaa la yidhi ninku markuu naaga bato waa biriq. Saddex ah.
Ah, ama toddobada intaan la gaarin uu furaya ninkii.
Waa yaab kuwaas fito. Waa ninkaad waa ma fahmi karaan waxaas, waa meher shardi.
Gabadhaasi wallahi saasaan ku ogaa iyadoo saddexda toddoba intaan la gaarin furayaan la furayaan ku ogaa.
Oo oo hay.
Marka mar hore waagii Halka bahalka xagga iyo karan.
Hay.
Marka waxaa ku raa mataqaanaa adiga caadi iska dhigo isa sax, sababtoo ah Soomaali waxay yidhi qofba meel u gaaban baa la, qofba meel u gaaban, qofba meel u dheer.
Okay, ma dhamaysay?
Ah.
Horta wallaahi naagiya raggi isku mid maaha, Socdaalo.
Isku mid maahano naaga iyo dumarka waxaa la qaataa raggaa la qaataa, dumar guur badan lama qaato, waa laga tagaa.
Guur badan maxaa ka wadaa?
Dumar la furayo 90 geli guursanayo lama qaato, ugu dambeyn guuraan baa ku dhacdo, laakiin raggu maaha saas.
Horta taasi wax kama sheegi kariyo, ma guur badni.
Anaa kaga aqoon badan, wax iga weydiiyey, sababtoo ah nin waaya arag ah kula fadhiyo, nin waaya arag kula fadhiyo.
Waan ku fahmay. Okay, adiga maasha Allah waad iga aqoon badan tahay, waad soo aragtay waxaas. Adiga dhibta kuwaas biriq miyaa?
Isguursama karanaadin, sababtoo ah waad iga weyn tahay.
Tamayde ani adigu horta
Guur diyaar uma yihi, guur diyaar uma yihi ani. Inaad guursato qofka wax ka sugayso inuu asaga diyaar u yahay. Wixii xooga laa kuwa gooni, fiir, wixii xooga laa kuwa gooni, wixii xoog waa gooni. Haddaa wax fahmaysid waay, ah dhow la iska dhigin. Haddaa wax fahmaysid waa qofka inuu asaga raali ka yahay ka sugayso. Qof aan diyaar u ahayn maqasa.
Ya.
Qof aan diyaar u ahayn.
Waa islaama, waa islaama.
War Burco, waan kaa qaaday, seeta.
Waan islaamay ah.
Waa fiicane, maxaad haysaan?
Ilaahay mahadii. War Burco, maxaa ku wada finanaa kaa soo baxay adigaagii?
Inaad qooqo haye, maxaad haysaa?
Oo aawe naagtaadii?
Way joogtaa dee.
De maxaa qooq kuu keena adigiina waa biriq baa noqotay.
Inaadeer waxa weeye mataqaanaa cilladda anaa kuu sheegayaa. Gaadhiga ma wadaa saliiddii iyo wixii iyo gaadhigii markaan taataabanaya uskii wejigaygoo dhidid dhidid laan taataabanaya.
Dee mara nadiifaa la isaag dhigaaye, taraaglayaashana maxaa ka wasakh badan waa kane.
Inaadeer waabad iga xishoodsiise. Aan sawirkan bedelay sugbisilka.
Mee de walaahi bilaahi taraaglayaashu ya maro saan oo kale oo nadiifa ayaa la is ag dhigaa, saa la iskugu mamasaxaa. Waa inaa wax nacdiin weeji.
Ii waran, maxaad haysaa?
Giftigunbaa taqaantiin sida loo bixiyo.
Socdaal xagu aaday? Nafteeda waan lownaayeen.
Socdaal kaniifkuu tegey.
Kaliifka haa. Maxaa haysaa? Warka ii soo daa, warka soo daa.
Walaahi maasha Allah waaye.
Baryo dhow baryo dhowto waxaan arkay adoo nagu rafanayaan arkayay.
Ii waran.
Mana dayse.
See inigu rafanayey? Anuu iniguma raftay haddama joogtida.
Waxaan arkay adoo calankii iyo karbaash yar iyo wax isku dardaraya. Marna waxaan inan taabti baan inay daaya.
Calankee? Aniga calanka Somalilandba ma anigaaba karbaashaba.
Maya, waxbaad maalin waxbaad aadhana ma dhaga hadal baad waday, ma karbaash baad waday?
Me wallaahi bilaa waa ka calanka Somaliland halkan bubay sureeyo laga yaraa maalin kasta noo saar aa laga yaraahdaa un diidaayo ya.
Waxbaad ku dhex jirta.
Ma dadkeena hadde Somalilandna haddii aan qof hadal qaado qabiil uunbaad markaaba ay ii wareejiyaan oo way.
Rag walaal, dad qofka waa soo karbaashi kartaa, bilaaadmi weeye, waa lasoo karbaashi karaa. Cid kuu qabsanaysa maaha, ii sheegeen qabiil u jiidaysa maaha. Ciddaa doonti soo karbaash, anigana igu daro.
Haa de Maya, qof bilaadan haddii aan wax ka sheego qabiil bay ii wareejiyaan.
Maya, waa dad qof xanuunsanaya wey walaal.
Dhibtaabaa isku kaay haysta aniga iyo ya marka Somaliland aniga cid igama xigto.
Absolutely, lagama xigo.
Haa, wax kaabaa la iska dhigaa inaa laiga xigo.
Gabadh muxuu arrin may hooyadaabaa ah, muxuu ahaa, ii sheeg, reer Somaliland adigaa diro muxuu ahaa kasoo
Hooyaday waa gabar reer Somalilandera.
Haa, soo cid kaa xigtaa ma jirto.
Ma jirto.
Way kusoo xambaareen.
Waxay ku oranay car Somaliland nolosha shacdan kuu gubanaa bay ku leeyihiin haddaad timaadid.
Wallahi haddaad doontid calanka soo googo, cid kula hadli kartaa ma
Ma waananahay markaan gogoynaya calanka Somaliland waa haddii aan waasto weeye.
May, waxaan sheegaya haddii cid kalama hadli karto, waa freedom of speech baa leedahay, freedom of personal.
May maasha calool male, calool male, way iska hadlayaan dadku. Waa dad aan wala degno wala dhaqano weji markaas anna waan kuleylsadaa.
Absolutely. Adiga socdaal malaa sheeka idin dhex marayso, waan soo dhex gala, waan ka cararay.
Sheekaani dhex maraysay iyo dood.
Maxaase waa indhex wada.
Sheekiyo doodana dhex maraysay.
Socdaal aniga meesha ku arko wuu cararaay.
Aa, waa ka halkan baaba ka arkayaaye, waa kaa keligiiye. Marka waan ku salaamayaa Dakiinow, isagaa un tegiye.
Ayay Inaadeer qaali ah, ayay inaadeer qaali, aad baan ku salaamaya.
Haye. Haye.
Ayay inaadeer.